Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda 15aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madaarista Shaadibiya ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad lagu qabtay hoolka Jaamacadda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta, gudoomiyaha fulinta ee Jaamacadda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed iyo weliba martisharaf aad u qiimo badan aan la soo koobi karin ayaa madashani soo buuxdhaafiyey. Waxaan ugu horreynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Cumar Maxamuud Warsame, maamulaha guud ee madaarista Shaadibiya, kaasi oo ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa uu soo maray madaarista lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Lain shakartum la asiidanna. Ilaahay nicmadaa waa kuu siyaadinaya. Waa dardaaran waalidnimo, waa dardaaran macallinnimo oo aan ardaygaygii Qur-aanka dhammeeyey kula dardaarmayo. Ardayow, waxaad ku dadaashaa inaad wardi yeelato Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo aanu kaa baxsan Qur-aankii aad xambaartay. Waa inaad yeelataa subac joogto ah oo walaalka aad la leedahay oo walaashaada kale la leedahay, oo waqti hal saac 24-ka saacee ayna soo maraya saacad ka mida u goo Ilaahay kitaabkiisa aad baratay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waqtiga ha kuu barakeeyo. Si gaaraan idinku ducaynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Kolley hadal badan ma ugu talagelin inaan idhaaho, dardaarankaa ardayda aan siinayo ayaan ku soo ururinayaa iyo mahadnaqa aan u mahadnaqayo martida sharafta badan leh, qiimaha badan leh ee wakhtigii aanu ugu talagalnay weliba dibudhaca badani ku dhacay noo sabirtay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وأحسن الله إليكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزل.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay madaarista Shaadibiya ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooniyado kala duwan ay ku soo bandhigayaan aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha madaaristoodani. Waxaanay ardaydan hayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Qur-aanka hamoodin heeso intii kaba loo qaraacay fanaan uu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala awaalay amuu qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faalo khuraafaad iyo wargiisyo war iyo qaaraami beena ee Ilaah qowlkiisi weeye, run iyo ku qotamo xaqiiqo Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexe weeye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markuu soo degay Qur-aanku xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nebigeenu qaylo intuu qowl dheer la fuuray kufaartii reer Quraysha ku idhi: quba sanamyadiina, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka. Intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafa diinta weliba quursaday rasuulka ku idhi: kan waa qofaalan. Kolkii dilka loo qorsheeyey waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkii ku qarsheen naftooda, waatay qolofley abeeso Abaabakar ay qaniintay radia allaahu canhu.
يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسست دربي، ودمت خير قارس يا أجمل المدارس، ودمت خير قارس. أسو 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 وأفضل بأسرحه ومصدر سيديني لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 تحلو حياتي، فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني دموعي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 وأفضل بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 تدرين علما ولا مل منك، تدرين عزما ولا غناء عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو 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 وأفضل بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أسو وأفضل بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
نوظف جميع الإمكانات والطاقات لخدمة هذا الدين العظيم. ألا وإن من أعظم ما يخدم به هذا الدين كلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق، الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزة الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن الاتيان بمثل أقصر سورة منه. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان. فاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات ومن أعظم القربات، كيف لا يكون ذلك؟ وفي كل حرف منه 10 حسنات، وسواء أكان بتلاوته أم بتدبر معانيه. وقد أودع الله فيه علم كل شيء، ففيه الأحكام والشرائع والأمثال والحكم والمواعظ والتاريخ والقصص والنظام الأفلاك، فما ترك شيئا من الأمور إلا وبينها.
Martidii qiimaha badnayd ee madashani ka soo qayb gasho oo ka mid ahaa agaasimaha waaxda waxbarashada iyo dacwadda ee wasaaradda diinta awqaafta iyo weliba gudoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, oo ay la socdeen gudoomiyaha jaamacadda Alhuda iyo weliba gudoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise, ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadan ay maanta ku qalin jabinayaan dufcadda 15aad. Waxay dhammaan mas-uuliyiintani soo dhoweeyeen dadaalka ee kartida ay ku bahoobeen madaarista Shaadibiya oo sanadadii ugu dambeeyey ardayda baraya barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa maanta aayaadka qur-aanka habaa xifdideen, kalaamka Ilaahay baa xifdideen, magaciinna iyo waxa weeyaan mansabkiina baan kor loo qaaday istaashaa.
Sidaasay tahay, qur-aanka inaydan halkaa kaga hadhin oo idaan faraha ka qaadine abbaalasha haystaanoo sidaa u barateen qur-aanka xifdigiisii, tafsiirkiisii iyo axkaamtiisiina u dhammaystirtaanoo kuna dhaqan fashaan ayaan insha Allah idinkula dardaarmayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Rabbi idinku anfaco aayaadka qur-aanka. Qof islaama marka laga dhisayo inuu waxa weeye diin barto oo sunnihii islaamka aad ka turjumaysaan iyo waajibaadkii rasmiga ayna saarnaaba, ma aha wax fudud, waa arrin macno weyn samaynaysa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaannu dhiirigelinno cid kasta oo ka shaqaynaysa kor u qaadista kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Waxaa naga go'an inaannu si dhow la shaqayno hay'ad kasta iyo shakhsi kasta iyo jamciyad kasta oo waxa weeye afcaal khayr ah kula jirta gacmaha. Waanaan ugu baarigaynaa runtii waddankeennu waxa uu ku taagan yahay, tiirarkuu ku taagan yahay waxaa ka mida culimmada oo door muhiima ka ah, hadday xallinta khilaafaadka tahay ee had iyo jeer jira bulshada dhexdeeda, hadday wacyiga bulshada oo kor loo qaadayo tahay iyo qiyamkooda. Runtii culimmadu waxay kaga jiraan door muhiima. Ka wasaarad ahaan, maadaama maandheedku ayagu yahay diinta islaamka, waxaannu insha Allah rajaynaynaa mar walba oon waxa weeyaan maandheedkayga iyo qorshahaygaba ah inaannu kor u qaadno shacaa'irta islaamka, shareecada islaamka. Fisqi kasta iyo xumo kastoona lagu dhex faafiyana aanu jecel lahay inaannu gacan wax kaga qabanno.
Dugsiga Shaadibiya waa dugsigii ugu horreeyey ee si rasmiya looga bilaabo barashada Qur'aanka marka dhinaca hay-adda Alhuda la eegayo. Sidoo kale wuxuu bahwadaag u leeyahay 85 dugsi laga soo bilaabo gobolka Awdal ilaa iyo Laasacaanood ku teedsan. Sidoo kale wuxuu si gaar ah bahwadaag ula sii yahay 59 madarasadood oo iyaguna ku teedsan Imboorama ilaa Laasacaanood, ruqsadana ka haysta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta ardayda qalin jebinaysa in ay qaadanayaan shahaadadii khatmigeeda uu ku yaalay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale Madaaris Ashaadibiya waxay hormood u tahay dugsiyada ay maamusho hay-adda Alhuda. Xafiiska waxbarashadu wuxuu abaabulo uu qabtaa musaabaqooyin ama tartanno kala duwan, taasoo hay-addu ay ku bixiso jaa'isado waaweyn oo ay uga horrayso gawaadhi. Haddii aynu soo qaadanno sanadkii ugu dambeeyo keliyaata, hay-addu gaadhigii ay bixisay uu goobjooga ka ahaa, uu gacantiisa ku bixiyey madaxweyne ku-xigeenka dalku, waxaa ku guulaystay dugsi ka mida dugsiyada. Waxaa xusid mudan in kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba dugsiga Shaadibiya uu ku guulaystay oo uu galay.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi, amaa bacd. Maanta waxaan farxad ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee maaragtay ardaydan soo qur-aankii Ilaahay xafiday. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka jazaa'i siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku anfaco qur-aanka aa barateen. Waxaa barateenna waa wixii ugu qaalisanaa, waa kitaabkii Ilahay, waa kalaamullahi caza wajal. Fadligiisa iyo farxaddama waxa weeye culimmadii iyo mashaayiikhdii ka iga horreeyay ayaa caddeeyey. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco qur-aanka. Waxa ugu qaalisan ee ugu qaalisanna waxa weeye in kitaabka Ilaahay la xafido. Marka waan idiin baarikayaa maamulka iyo hay-adda iyo madaariska Shaatibiya lafteeda, gebigooda waan wada baarikayaa. Waxaan idin leeyahay juhdiga aa qabateen, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ardaydana waxaa leeyahay qur-aanka xafiday ha istimraar ha sameeyaan oo qur-aankii yaan halkaa lagaga tegin, halkaa ha la sii wado culuum sharciya, tafsiirka iyo qur-aanka iyo wixii culumta la xidhiidhay iyo in qur-aanka la sii hayo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Waxaan anigu dardaari lahaa uun in qur'aanka xifdigiisu wuu fudud yahay marka hore cid Ilaahay uu fudaydiyo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Xifdiga qur-aanku qofkii Ilaahay u fududaynayo uu fudud yahay, hayntiisu laakiin wuu adagyahay, sida Nabigu sal Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inuu yahay ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha.
Manaa geela dabarka lagu xidho haddaan lagu ilaalin, la iska sii daayo, siday u goosan karaan si ka daran buu u goosanaya, macnaa uu qofku u ilaawi karaya. Marka in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Qur'aanka, in culuumtiisa la sii barto. Maanta furas badan baad haysataan, qiraa'adkii baad helaysaan, culuumtii Qur-aanka kala duwanayd ayaad helaysaan, tafsiirkii baad helaysaan, inaad sii kordhisaan oo aad markaasi aad sii badisaan, inaydan odhan waanu xifdino, aydan halkaa kaga hadhin. Haddii kale wuu idinka fakan doonaa. Waxaad ku ilaalinaysaan inaad ku camal fashaan oo aad noqotaan, maadaamaad kitaabkii Ilaahay aad siidaan, inaad wax kasta oo nuqsaan idinku keenaya aad ka fogaataan, ka dheeraataan, ku dadaashaan wixii wanaaggaa.
Anigoo markaa matalaya waxa weeyaan dugsigii sare Alhuda, oo laga yaabo ardaydii waxa weeyaan dugsiga dhiganaysay qaar ka mid inay halkan maanta waxa weeyaan iyaga laftoodu yihiin qalinjabiyaasha ama ardayda xifdiday kitaabka Ilaahay ee halkan aynu waxa weeyaan kula dabaaldegayno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Sidaa hore loo sheegay ee waxa weeyaan madaxdii iga horreysay ee hadashay ay sheegtay, xil weyn baa maanta idin fuulay. Xilkaasina runtii waxa weeye kitaabkaa Ilaahay aad xifdideen inaad runtii ilaalisaan oo aad ku camal fashaan oo uu idinka muuqdo oo waxa weeyaan aad ka duwanaataan dadka kale ee runtii waxa weeyaan aanu xilkaasi fuulin. Mas-uuliyadda kale idin fuushani waxa weeye, maadaama maanta idinku aad tihiin xufaad, inaad dadka gaadhsiisaan oo dhallinyarta runtii aad ku dhiirigelisaan inay waxa weeyaan sidiinaasoo kale kitaabka Ilaahay xifdiyaan.
Halkan aynu joognaa waa jaamacaddii Alhuda, waa jaamacadaad in badan timaadeen, waana jaamacad cusub. Marka kelmaddeeda waan dambaysiin doonaa. Ardayda hal kelmaduun baan odhanayaa: waxaa maanta dhammaystirteen kalaamkii Ilaahay. Intii aan waxbarashada ku soo jirnay waxaannu aragnay ardayga qayba Qur-aanka kariimka ah inuu yahay ardayga ugu mudan, waxbarasho ahaanna ugu tayo badan. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa inaad dhigataan iskuulle nidaamiya, intiina qalin jebisay iyo intiina kale dhiganaysay dugsiga ka mid ahba. Waxay ka marakacayaan dhammaan macallimiinta ama maamulada dugsiyada jooga iyo in kasta oo ka shaqaysa tacliinta inuu ardaygaasi yahay tacliin nidaamiya ardayda ugu wanaagsan, tacliinta kale shareecadana uu noqonayo ardayda ugu fahanka badan marka dhigashadeeda la yidhaaha, maadaama kitaabkii Alle ardaygaas uu qaybay. Marka fariintaan idinkaga tegaya waxa weeye, sidii maamuluhu idiin sheegay, in aydin ilaalisaan nasiibka Ilaahay idin xukumay, aad kitaabka Ilaahay qaybtaan ood ku camalfashaan oo subciskiisa iyo ilaalintiisa iyo ku camalfalkaba aad intaba ilaalisaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka si wada jira loo siiyey dhammaan ardayda gabdha iyo wiilal isku jira ee maanta soo dhammaystay xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa muddo sannadaa soo xifdinaya Qur-aanka Kariimka, waxaanay ardaydan u gudbi doonaan qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale madashani la maamuusay maamulka ee macallimiinta kala duwan ee ka howlgala madaarista Shaadibiya oo iyaguna dadaalkooda gaadhsiiya ardaydan maanta baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Hiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.